Kulankan oo ujeedkiisu ahaa taageeridda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa ee waxqabadka arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa kulankan faahfaahin ka baxshay.
Halkan caaway munaasabadan waxaa isleeyahay meeshii ugu fiicnayd bay kusoo beegantay, sababtoo ah magaceedu waa taageerada waxqabadka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan oran karnaa wuu mutaystay intaan iyo in ka badan. Xilligii munaasabadana uu kusoo beegantay oo ay bannaanka taalla waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii Ilaahay uu suurtogeliyey. Runtii Injineer Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaarenimadiisa ka hor anagu waxaan ka mid ah dadkay sida shaksiga isku yaqaaneen, ayna u wada kulmeen horumarinta dalka iyo dadka, shaqooyinkii uu ka hayay, asagoo runtii markaas hay-ada samafal u shaqeynaya. Wadaniyadda maanta uu ku shaqeynayo aad bay uga muuqatay. Muqdisho shaqada adkeyd uu hayay wuu ka dhaweeyey. Sidoo kale dalalkii deriska ahayd ee waqtiga dheer Soomaaliya deriska lasoo ahaa, cilaaqaadkii xumaaday wuxuu xoog ku bixinaya inuu runtii xiriirkii soo celiyo. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, shacbiyadaada Soomaaliyeed, reer Galmudug, reer gobolka Mudug, caawa waxay halkan u joogaan inay dareenkooda ay kugu taageersan yihiin oo kugu garab taagan yihiin, iyo sida ay kula socdaan hawsha ahayse ay ula socdaan inay halkan kaaga muujiyaan.
Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac iyo qaar ka mid waxgaradka magaalada Gaalkacyo oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in waxa wanaagsan uu qabtay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo golihiisa xukuumadda.
Sameeye lagu taageero, qofkii markuu xumaha sameeyana la yidhaahdo may, nama qabato, mana yeelayno. Waa waxa waddan ku hormaro, waana muraayadda dadka waxgartay waddanka ayagaa laga eegaa, laga fiiriyaa. Hadday indhaha isu qabsadaan, waddanku indhuhu qabsanaya. Midda aan maa caawa u joognaa waxaa weeye waa waxqabadkii iyo tallaabadii wanaagsaneed ee xagga wanaagga uu u qaaday, Ilaahayna uu la garab galay weeye waxaan taageeraynaa. Cidda diidanna waa diidannahay, waana u sheegaynaa, waxaan leenahay maya, waxa wanaaggaa baana deeqa, wanaaggaan taageeraynaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, wuxuu ka wada dadkii waa fahmi waaye, halays baa laga dhigtay. Laakiin wuxuu soo dhaweeyey nabadii iyadoo qalalaaso iyo dhibaato ay jirto, muddo kororsi la sameeyey, ay taagan tahay qarax 91 dib in loogu laabto, ayuu yiri nabadda kusoo dhawaada. Go-aan adag oo la islahaa war go-aankaani khatar buu keeni doonaayo isaga madaxweynaha iyo baarlamaankaas ku dhici doona ayuu qaatay. Hadda geesi Ilaahay ma xire, Ilaahay waa meel mariyey. Wuxuu ka shaqeeyey xiriirkii dowladihii dhexdooda ay wax ka jireen, sida Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Somaliland khilaafkii ka jiray. Waxaan uga mahad celinaynaa intuu uu dhammaystiray, inta uusan dhammaystirinna waxaan leenahay dhammee.
Ka qaybgalayaasha kulankan oo si isku mida u muujinayay waxqabadka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Ra-iisul wasaare Rooble habeenkii ugu darayd ee uu sida shucladda u soo baxay, ee iftiinka muuqda uu noqday, ee dunidu ay qirtay, ee Soomaalidu ay qirtay, ee annagu xafladdaanu tiirka uga dhignay, waxay ahayd habeenkii hubka laysku qaatay ee la fara saaray, ee ciidamada xoogga dalka qaybo ka midi ay ku qudbeeyeen inaysan ka aali doonin madaxtooyada.
Xasan Axmed Xamiir, Shabelle TV, Galmudug.